Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Warkeena labaad ee caawa ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News, qodobada ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah Cabdifataax Siisi, madaxweynaha wadanka Masar, oo digniin culus oo kama dambaysa u diray wadanka Etoobiya. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay joojisay diyaarad laga leeyay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalinkii shalaheed laga joojiyey inay ka degto deegaan xebeedka Garacad ee maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah ciidamo askar ah oo lagu soo tababaraya wadanka Eritrea islamarkaasina laga qaadaya Soomaaliya oo la bilaabay diiwaangelintooda maanta. Shaqaalaha tagaasida ka adeegta gudaha magaalada Hargeysa ee shirkadda Dhaweeye oo banaanbax iyo shaqo joojin sameeyey. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani, oo sheegay in hanaankii dimuqraadiyadda ay ka tallaabsadeen haatan maayirada xilku ka dhammaaday ee dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena haatan ugu waaweyn. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa sheegay inuu og yahay dhaawacyo ay geysteen maayirada haatan xilku ka dhammaaday ee dalka, isagoona maayiradaasi qaar ka mid a uu xusay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo hadalkani ka jeedinayay madal habeennimadii xalay ahayd cashe sharaf loogu sameynayey mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga Wadani oo shirkii golahaasi maalin saddexaad ku yeeshay magaalada Hargeysa.
Dardaarankii musharaxiinta Cabdirasaaq iyo raggii kale ayaa dhameeyey. Anugu dariiqaynu u marayno baan sheegayaa. Dariiqaynu u maraynaa waxa weeye waa doorashada baarlamaanka iyo golayaasha. Guusheenna waxaa soo dhoweynaya markaynu baarlamaanka gacanta ku qabanno. Baarlamaanku waa halkii berigii dowladdii Riyaale laga riday markii shirguddoonkiina laga qaaday. Guusheennuna waxay ku xidhan tahay sidaynu u hananno, labada xisbiya mucaaradku ay shirguddoonka u hantaan oo aynu Cabdirasaaq isla garab taagno, aynu ku soo saarro inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa kaloo muhiima, waa ogtihiin dhaawacii inay inoo geysteen meerada Gabiiley iyo Hargeysa iyo Berbera, dhaawaca inoo geysteen doorashadii 17-kii. Taana aynu ka taxadirro oynu lixdaa magaale eeda ah aynu qaybta ugu badan inagu meerada noqonno. Innagu ma lihin lacagta Hargeysa laga urursado, dee deegaanku urursado, iyo ta Berbere laga ururiyo, iyo ta Gabiile laga ururiyo, ta Burco lagu ururiyo aynu ku kaambayno ma lihin, laakiinse waa khaaradan isku daboolayno. Kulmiyaynu saynaa ilaa aynu miciyaha ka saarro. Cabdalla Sandheera halkaa fadho ay maqlayeen, ilaa aynu miciyaha ka saarro golayaasha deegaanka ee lixda magaalo ee waaweyn iyo Gabiley, guusheenna waxbaa u dhiman. Markaa waa inaynu deegaankana innaga iyo labada mucaarad iskaashadaan. Lixda magaalo ee waaweyn iyo Gabiley inta badan waa inaynagu meyrada qabanaa. Baarlamaankuna waa qasab in shirguddoonka mucaaradku qabto, uu guddoomiye ka noqdo Cabdirasaaq.
Guusheenna way fududaanaysaa haddaynu taa gaadhno. Taa ha lagu baraarugsanaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hor istaagtay diyaarad siday maalgashadayaal ajaanib ah oo ka degtay deegaanka Garacad. Wafdigani ayaa dhowr cisho ku xaniibnaa magaalada Garowe kadib markii ay diyaaraddii qaadi lahayd ay diideen inay ka kici tinto magaalada Garacad. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shirkadda diyaaradaha sababo amni awgeed ay u tegi weyday Garacad, islamarkaasina halkaasi oo maalmo ka hor laga soo sheegay in dhalinyaro hubaysani ay arbushaad ka sameeyeen garoonka diyaaradaha ee deegaanka Garacad. Maalgashadayaashani oo ay ku jireen kuwa u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynayay inay booqdaan dekadda degan xeebaadka Garacad, kaasoo la dhisayo, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in saraakiil ka socda shirkadda DP World ay halkaasi ku waajahnaayeen. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa eedeymahani dusha uga tuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanay sheegeen in duuliyayaasha diyaaradda lagala soo hadlay Muqdisho loona sheegay inaysan u duuli karin deegaanka Garacad. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in Itoobiya ay ku xadgudubtay xuquuqda ay lahayd ee biyaha webiga Niilka. Haddaba wargeysyada Carabta kuwooda ugu afka dheer ayaa siyaabo kala duwan u qoray faallooyin ku aadan fariimaha digniineed El Azizi iyo sidoo kale hanjabaadaha uu u dirayo waddanka Itoobiya. Qorayaasha wargeysyada intooda badan waxay isu waafaqeen in hadalkani ugu dambeeyey ee madaxweynaha uu jeediyey inuu yahay kii ku adkaa El Azizi oo arrimaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa uu ka jeediyo. Hadalka madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu mid lama filaan ah uu ku yahay Geeska Afrika iyo sidoo kale waddanka haatan ay khilaafka siyaasadeed hayaan Itoobiya. Siisi inuu la mid yahay iclaamka dagaal ayaa noqon kara hadalkiisu, isagoona digniin hadalkiisana uu u dhignaa Itoobiyana uga digayey inay faragelinta biyaha Niilka dhaqaaqdo. Maamulka Addis Ababa ayaa haatan diyaar u ah inay la wareegaan laabada buuxinta biyo xidheenka, taasoo ay bilowday iyadoona aanay weli heshiis aysan kala gaadhin dalalka Masar iyo Suudaan. Ayton waxa uu intaasi sidoo kale ku daray in tani ay tahay markii ugu horreysay ee madaxweynaha Masar uu hadal sidaasi u xoog badan ku hadlo, isagoona uu sheegay in hadalkani uu waajihi karo caqabad siyaasadeed oo mar kale ka dhex abuurta saddexdani dal xaalad siyaasadeed oo adag. Digniinta Casiisi ay timid kadib markii ergeyga Maraykanka u qaabilsan dalka Suudaan uu sheegay in Itoobiya ay bilaabayso wejiga labaad ee buuxinta biyo xidheenka, ayna bilowday islamarkaasina jarto dhirta ka agbaxday dhulka ku hareeraysan webiga Niilka. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha waddanka Masar oo doonaya inuu fariin cad u diro Maraykanka, Yurub iyo wakiiladooda oo ah inaysan u waaban doonin inuu adeegsado xeelad military ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii lagu qanciyey xaaladda Libiya ay gaadhay heshiisyadii kadib dib u heshiisiintii lala galay Turkiga iyo dowladaha waddanka Suudaan, taasi oo la sheegay inay taageereen buuxinta biyo xidheenka haatan ay waddo waddanka Itoobiya. Mowqifka Masar ayuu sheegay Cabdifataax Casiisi inay tahay in biyaha webiga Niilka ay yihiin biyo ay leeyihiin dowladda Masar, taasi uu mar walba ku adkeeyo. Darawalada tagaasida yaryar ee ka shaqeeya adeega Dhaweey ayaa maanta sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ay kaga cabanayeen shirkadaasi, waxayna sheegeen in lagu soo rogay lacago dheeraad ah oo aanay qaadi karin. Darawalada tagaasida ee ka adeegta magaalada Hargeysa ee shirkadda Dhaweeye oo u badan dhalinyaro oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay marka ay afar qof qaadaan oo rakaab ah laga qaado lacag aanay markii hore heshiis ugu jirin, islamarkaasina maamulka iyo darawalku aysan ku heshiinin. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in lacagta ay u shaqeeyeen macmiilka ee ku soo qoro applicationka Dhaweeye lagala hadho lacag aan lagala tashanin, lana ogeysiinin, mas-uuliyaddiisana uusan lahayn, isla marka uu amar weydiiyo amaba uu ka dalbado shirkadda halka ay lacagtani martayna uu kala kulmo hanjabaad iyo hadallo aan ku talagalahayn.
Cabanaynayoon uga cabanayna, uga cabanayna, uga cabanayna, 100% kaga cabanayna inaad lacag aan qayrulxad ahayn, sidii prepaidkii inaad moobilkaaga ku shubanaysay lagaaga dhex qaadanayo, aayaroo dhalato inaad lagu odhanayo inaad kaa dhamaatay ku shubo markaad laba nafar ama saddex nafar qaado. Marka inaad caqligal ma ahee guddoomiyaha Dhaweeyey iyo shirkaddan Dhaweeyey, dee inaad wix cad oo ragga lagu loola tagaa jire, wax cad oo ragga loola tago noola kaalaya, oo inaad de maxaan ku dhahday lacagtan aad wadataan wax ka bedela.
Oo maxaa ku naga daaya inaad sidan ma karayna annagu haddaan nahay darawaliinta Dhaweyniyow. 10,000 oo shilin baanu raf iyo meel walba u marnaa niyow, oo islaan walba ku odhanaysa halkan soo mara, halkan sidan sidan yeel, oonu amarkeeda sidaanu u ixtiraamayno weeyaan. Marka inaad saxaafadan waxaan leeyahay inaad sida ugu dhaqsaha badan inaad naga gaadhsiisaan warkaas oo warkiina warkaana soo deysaan, oo maxaan ku dhahday lacagtaa maanta ay soo rogeen ee adeer jeebkaaga lagala baxayo adiga iyo soo xilli xafiiskiisa iska fadhiya. Dee adeer ma ogolin, sida wax ka bedel baan leenahay adeer annagu. Shirkadahan Dhaweeye waar halkaasaa way taagintooda maqlaysaane, haddii wax danteena aynu ka weyno shirkadaha kale soo inooma furnaa waa rag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ka mid ah dirawalada Dhaweeye, applicationka Dhaweeye ku shaqeeya, saaka waxaan ka cabanaynaa lacagta khayru sharciga ah ee nalagu soo rogay ee aanan nalagala tashan ee moobilka iyaga laga saaranayo ee ay Telesomta u fududaynayso ayaabaanu ka cabanaynaa. Waxaa kaloonu ka cabanaynaa in gawaariyadaydu aanan daryeel lahayn, in markii la doono layska saarayo bilaa sabab, in aan naloo ogolayn haba yaraatee in wax naloogu soo kordhiyo. Shidaalkii uu kacsan yahay. Sidan annagu waxaan u aragnaa inaanan lagu wada shaqayn karayn. Shirkaddana waxaan leenahay applicationka annaga iskale, iyadu male, waayo gawaaridaanu leenahay. Marka intii annaga dhabarkayga lagu xamaalan lahaa, waxaanu ka doorbidaynaa haddii aan lacagtaa aan nalaga daynaynin, allahuma salli calaa Maxamed, in aanan shirkadda raalli ka ahayn furitaankeeda iyo inay sii shaqaysaba.
Waxaa jira shirkado kaloo adeegan bixiya, ma laga yaabaa inaad shirkadaha?
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii ay cabashadeeda waxba ka qaban weydo oo ay joojin weydo inaanu ka guuri doonno oo aanu u guuri doonno shirkadda bilaashka noogu sii daynaysa applicationkeeda, shirkadda Safar la yidhaahda iyo ta kaleba dhaweedan baana intaanu shaqaynin waxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa in tagaasida yaryar ay culays marka horeba aanay qaadi karaynin lagu soo rogay, oo ay ka mid tahay cashuurihii dowladda sideeda u qaadi jirtay oo bishan kusoo beegmatay iyo maxaa dhahdaa BBG-gii ay baabuurtani marayeen. $24 cidina ma qaadi karayso. Yacni dowladdani adigu si kastaan ula kulannay, maxaa dhahdaa, maayarka dowladda hoose uu naga meemeeraystay, waanu noo soo fadhiisan waayey. Dowladda hoose qudheedu waxay wadataa cashuur ah inay 100,000 ay ka qaadayso tagaasida. Shirkadda Dhaweey waxay maanta iyadna ugu dartay inay lacagta tagaasida ay ka qaado lacagta maxaa ay ku soo rogayso. Tagaasidan waxay noqotay wax loo soo shaqo tegey oo muxuu ahaa dee yacni ay cid waliba wax ka dayeyso, waa hadday dowladda tahay iyo hadday ganacsato gaara tahay. Adeer, dalkan laguma wada noolaan kara haddaan laga helin dheeftiisa. Wax alaaliya wax lacagahan haddii la qaato nagu soo noqonaya haba yaraatee ma jirto. Annagu tagaasi ahaan waxaanu wadanay guddi baanu samaysanay. Guddigii dowlad kastoo aduu maayarka caasimadda ugu dhowaa way noo soo fadhiisan waayeenoo 2 cisho keliyu telefoonkiisa naga qabtay, xafiiskiisana ma helno. Dowladdu siday lacag u qaadatana xafiis kastoo lacagna laga qaadayaana wuu fulan yahay. Waxaan u aragnaa dhalinyar ahaan in si dee caadiya loo cadaadinaya dhalinyarta magaalada. Adeer, haddii waddanka lagu wada shaqaysan waayo, dee lagu wada noolaan kari maayo. Shirkadda maxaa isgaarsiin, shirkadaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxaan u sheegaynaa haddaanay sida ugu dhaqsaha badan applicationkaasi Dhaweeye aanay hakis waanay ugu samaynin amba aanay naga hakinin 24 saacadood gudahood. Adeer, wixii ku dhacay, wixii dalkaa ka dhacaan anagu kuma jirno.
Waxa weeya takhliga la maanta na soo galaa laba 30,000 ma gaadho. Takhliga hadda maanta na soo galaa 30,000 ma gaadho. Maadaama 30,000 ayna gaadhin, buurana waa lanaga saaraa. Shidaalkii wuu nagu qaaliyoobay, shidaalkii wuu nagu qaaliyoobay oo shidaalkii wuu nagu qaaliyoobay. Shirkaduna lacag kumay darin dadkii dadweynaha qaadanaya kilomitrii, lacag kumay darin. Inay lacag ku daraan xaq bay u lahaayeen, oo ay annagana lacagta noo goostaan xaq bay u lahaayeen. Iyagoon waxba ku darin, shidaalkiina nagu qaaliyoobay, baabuuradiina ay taariibta carruurta ay kaga reebeen ee ay yidhaahdeen waa gawaadhidii shaqaan idiin samaynaynaa, maantana lacag ay ka daba keeneen. Waa tahriibtii tii ay ka joojiyeen inay tahriibiyaan dadka ayay doonayaan Telesoomtu, waana khalad.
Idiin sheegay inaad ku soo rogayaan, ma jiraan wax faa'iido idinkada kaga soo noqonaya oo haddii ay dhibaato soo gaadho gawaaridiina loogu adeega laidin sheegay lacagaas laidinkaga soo celin?
Ma jiraan, ma jiraan, taa ma jiraan. Wax gaadhigayga aniga unbaa samaysta. Hadduu wax iga noqdo, buurahana ka soo bax, soo maad gar oo buurta u dheer ka bax baa layleeyahay. Wuxuu ku soo dhacayaa lambarku, wuxuu ku soo dhacayaa buurtaa kala jeexan dhinacee gashay ayuu lambar ku soo dhacayaa. Halkaa ruuxa haddaad ugu tegi weydo waa lagaa karoosaya. Cadaaladna maasaas.
Dowladda ma kala hadasheen iyadaasoo waan ma idin soo dhex gashay wasaaradda teknolojiyadda iyo IT faragelin ma soo samaysay, maadaama barnaamijkan yahay barnaamij ku shaqaynaya adeega IT-ga wasaaraddaas ay shaqo ku leedahay?
Mayane, maanta noo kowa. Maanta horta ani niman haan aniga maanta ii kowa.
Arrinkaana waan diiday, wasaaradana kamaanaan dacwoonin, umanaanaan tegin, noomana iman.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah darawallada ka tirsan adeega Dhaweeye, lacagta Dhaweeye nagu soo rogay ee aanaan awoodeyn, aanan dakhlina u ahayn, lacag aan awoodi karna maaha, macquulla maaha, lacag aanu caqligu qaadi karina weeyaan. Shaqadiisuna iminka waba iska yartahay Dhaweeye oo aad ba u yartahay, iyadoo sidaa aawadeeda ayaa lacagtana lagu soo rogay. Aad iyo aad baan uga cabanaya, awoodna uma hayno. Waddankana xaalo xanuun baa ka jira, corona ka jira iyo abaaraha jira. Sidaa darteed buu Dhaweeye nagu soo rogay lacag aan caadi ahayn, shidaalkuna nagu qaaliyoobay. Wax faa'iido noogu jirta haba yaraatee ma jirto taas. Haba yaraatee waxna laga weydiiyey arrinkaasi ma jirto, manaanaan ogeyn. Saaka subaxdii markaanu soo toosno maanu maasiijka ku aragnay, waxna laga weydiiyey, waxna war wahayna midna ma jirto, waxna lagama weydiina, lagama tashan, dushuun baana laga soo rogay. Haddii aanu sidaa doonana, hadday noo yeeli weydo oo ay sidaa nagu sii adkayso, de waanu ka tashan markaa sidii danteedu ayaanu sidii danteedu ku jirtaanu yeelina, insha Allahu tacaala.
Maaha markii koowaad iyo sidan oo kale tagaasida shirkadda Dhaweeye cabasho uga muujiyeen shirkadani, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn cabasho looga muujinayay. Sidoo kalena maamulka sare ee shirkadda Dhaweeye weli kama uu hadlin eedaha dul hoganaya xafiiskooda. Soomaaliya ayaa diiwaangelisay bantarigyo laga bilaabayo qeybo ka mid ah ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo tababar si qarsoodi ah loogu dirayo Eritrea, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah askarta loo soo xidhiidhay eheladooda ee ka mid ah askartani haatan la diiwaangeliyey ee loo qaadiyay waddanka Eritrea. Sida ay muujinayaan warbixinada, askarta ee tiradooda saddexda ayaan weli la helin, iyagoona ay qorshuhu yihiin in marka ay soo dhammaato diiwaangelintu dib ay ugu soo laaban doonaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda u ahay Muqdisho. Lama oga haddii ay soo laabashadooda ay dowladda federaalku si furan ugu soo bandhigi doonto warbaahinta iyo intaa cisho amaba bilood ay ku maqnaan doonaan tababarkani, inkastoo ay ku soo laaban doonaan qaab qarsoodi ah oo habkii looga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde habeen madow oo kale ah. Balse waxaa jira guutooyin kale oo weli uusan u dhammaanin tababarku, kuwaasi oo ay u badan tahay inay sii joogeen Eritrea inta uga idlaanayo tababarku. Waxayna sheegeen qaar ka mid ah askarta la soo xidhiirtay eheladooda oo jooga dalka tababarkani uu yahay mid haatan si hufan loogu bixiyo, dowladda Soomaaliyana ay ka dambeyso macaamilka haatan tababarkani uu socdo. Dhanka kale, askarta ayaa intaasi waxay ku dareen inay filayaan in booqasho ay ugu tagaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan waddanka Eritrea. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la fahansan yahay inuu ugu yaraan hal jeer booqday askarta haatan lagu tababarayo waddanka Eritrea waqti sii horreysay oo uu tegay waddankaasi, iyadoona dowladdu aysan weli faahfaahinin askartani sida qarsoodiga tababarka ugu dirtay waddanka Eritrea. Haddana waxaa xareereeyey sheegashooyinka iyo wararka ay beeninayso hadhiyo habeen ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la sheegay in wararkii ugu dambeeyey toddobaadyadani ugu dambeeyey laisla dhex qaadaya ay sheegeen gobolka Tigreyga ay qaar ka mid ah askar Soomaaliya ka dagaalamayeen, kuwaasi oo laga keenay waddanka Eritrea, iyadoona ay ka dhasheen qaabka loo qoray aragtidaasi. Daba soo laabashada ciidamadani haatan sida qarsoodiga looga qaaday magaalada Muqdisho ee loo geeyey waddanka Eritrea ee tababarka ugu sugan ayaa ku soo beegmaya xilli waddanku uu ku jiro galalaase dastuuri ah iyo xaalad cakiran oo dhanka doorashooyinka iyo ismarwaaga salka ku haya qaabka codaynta ay u noqon lahayd mid xalaal iyo mid daahfuran oo dalka ay uga qabsanto.
Iyadoo haatan laga joogo muddo 4 sanno ah, islamarkaana ay ka soo wareegtay markii la dhagax dhigay amaba la bilaabay dhismaha xayndaab loo yegleelayo amaba loo samaynayo xabaalaha weyn ee magaaladaasi Arabsiyo, oo ay ku aasan yihiin meyti aad u badani oo ah marxuumiintii inaga horreeyey ee shalay inala noolaa, oo isugu jira waalidiinteen iyo walaalaheen, taasi oo xayndaabkaasi uu dherarkiisu dhannaa amaba cabirkiisu dhannaa sida la sheegay 1082 mitir, ayaa la soo gebagabeeyey, islamarkaana maanta ay soo bandhigeen dhammaystirkiisa ururka mutadawiciinta ee ka howlgala degmadaasi Arabsiyo, waa ururka Naafice, kuwaasi oo dhismahaasi ku yagleelay amaba ku bilaabay 1000 shilin oo shilinka Somaliland ah oo ay ka ururiyeen bulshaweynta ku nool magaalada Arabsiyo, halka markii dambe ay soo bari taageereen qaar ka mid ah jaaliyadaha dalka iyo weliba ururada kala duwan ee ka howlgala Somaliland.
Taasi oo lacagta qof kasta waa dadkii kala duwanaa iyagu ka qayb qaadanayay ee laga soo ururinayay 1000 1000 shilin oo shilinka Somaliland calaa maalin kasta laga qaadayay ay dhannayd, taasi oo lacagtaasi dadka laga qaaday qadarkeeda uu dhannaa amaba lagu qiyaasi karo laba xabo oo sigaarka ah, haddii aan si kale idigu dhigana noqonaysa shayga ugu yar qiimaha wax la iibsado. Haddaba waxaan halkan idiigu soo gudbin doonaa munaasibad loo qabtay dhammaystirka xayndaabka xabaalaha weyn ee magaaladaasi Arabsiyo oo dhismihiisa ay gacanta ku hayeen, islamarkaasina ay bilaabeen ururka mutadawiciinta ah ee iyagu iskood isku xilqaamay. Waa ururka Naafice oo u taagan in uu mar kasta daboolo baahiyaha kala duwan ee adeegyada arrimaha bulshada degmadaasi Arabsiyo, islamar ahaantaasina iyagu inta badan u tafaxaytay howlahoodii iyo danahoodii gaarkiina ka doorbiday in ay wax ka qabtaan baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira. Haddaba weerihii halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta ururkaasi iyo xubnihii kale ee kasoo qayb galay ayaa waxay u dhignaayeen sidani.
Fikirkaa uu ku dhashay, ku handisay inay deyrka intaa leeg dayraan, xabaalaha ay ka shaqeeyaan, ay u bandhigaan, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaa kaloo mahad leh baaqii la diray cid kastoo ka soo jawaabtay, sida ururka Hoodaa leh, walaalaha Arabsiyood, dad badanoo iyaguna magacooga qariyey.
Maanta se khaasatan waxaan halkan u joognaa waa xabaalaha, deyrka xabaalaha. Waxa weeye ururka maalintii deyrka xabaalaha aan bilaabanay, dad badan runtii way nala yaabeen oo waxay dhaheen, "War meeshan waxba ka qaban kari maynee, iska daaya," iyo maxaanku idhahay, ama dee waxaanay ogeyna iska yidhaahaan. Markaa taa lafteeduna dee waxaan u sheegaynaa dadkii lacagta bixiyey waxqabadkoogii baa iyaduna qodobka labaad uu yahay inaannu halkan ka xaqiijinno inay hawshoodii iyo lacagtay bixiyeen wixii ay qabteen inaan sheegno.
Baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, wixii inaga daayacan oo dhan inaynu dhammaystiranno, inaynu kolba inteena maamulkaa la shaqayno. Wada shaqayntuna wuxuunbay kordhisaa, waxba ma xumayso.
Ugu horreysay ururkaanu ka bilownay, ururku markuu bilaabay mar labaadkii waxaanu la tagnay dadka ganacsatada yaryar ee magaalada. Sida fiican ay nooga aqbaleen, ay noola qaateen, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waxaanu soo saaraynay dee waxaanu soo saaraynuna waxayaga wax ugu qabana, xabaalahayaga wax ugu qabanaya dadkayaga. Dhammaanna waan idin wada mahadnaqayaa, dhammaantiin mahadnaq baan idin samaynayaa. Waa inaynu halkaa iyo meel kasii dheer hiigsanaa, qabsanaa, waayo 1000 shilin maanta hadduu halkaa ina gaadhsiiyey, berri toolena wax ka weyn buu ina gaadhsiin doonaa.
Keentana Ilaahay kheyrka ugu daro, intii dambena waan ka qayb qaadanaynaa. Maasha Allah, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Dhismaha deyrka xabaalaha oo hadda koowaad iska leeyihiin ganacsatada yaryar, weliba iskuma jiraan dadku ee kunka shilin habeen kasta bixinay oo weliba cadadkoodu yar yahay.
Maha iyo waxaa ku kacaya dayr lagu qiyaasay markaa ahaa 1082 mitir. Ururka u margaranaysaa u birdhigay iyagoo aan waxba hayn inay bilaabaan, ummaddooda la kaashadaan oo kunka shilin ee ay ka ururinayaan ay dadka ay wax ka sameeyaan. Waxaan leeyahay ururka jazaakum Allahu khayra, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Ururka hore intii aan ahaa qofka shacabkaa, imigoo guddoomiyihii degmada ahayna qayb baan ka ahay, idinkana qayb baan idinka ahay, ururada kalena qayb baan ka ahay. Naaficina waxa weeyaan garabkaygu aad buu ugu laalaadaa, si gaaraan u eeganayaa. Waxaad qabateen baa wax weyna, waxaad qabateen baa wax lagu faanaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Arabsiyo News, magaalada Arabsiyo ee gobolka cagaaran ee Gabiley.